Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastood naga daawanaysaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bilaa. Halkaad iga daawanaysaana waa Cawil Official. Kusoo dhawow fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo saaad u noqoto hee daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kamid noqoshada channelkeena. Waa haddaad nagu cusub tahay. Maanta yaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa Cawaale Aadan oo runtii in badan lalahaa Hargeysa ma iman karo, Hargeysu kasoo horjeedaa, Somaliland buu kasoo horjeedaa iyo hadallo badan oo noocaasa. Waxba yaanaan hadal idigu daaline, bal hadda yaa soo dhaweeyey oo ka hortegay oo madaarka ka hortegay oo si qurux badan usoo dhaweeyey? Ku dheeraan mayne, bal daawasho habo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo xus iyo xusuus waana ii xurmiyo xaq dhowr inaan u imaado walaalkay. Aniga waa fanaankaygii, waa ninkii qaaday heesihii ugu horreeyeen sameeyey, Cawaale Aadan. Inaan soo dhoweeyo, inuu imaadoon maamuusaamaha waxaan uu iga baryayo waxaan ku khasbanahay. Haddaan Jabuuti tago sidoo kale wuu ku khasban yahay, haddaan Kanada tago wuu ku khasban yahay.
Waad arkaysaa, waxa weeye Laab Salaax oo runtii yidhi aniguna Xidigaha Geeska calaashan ku jirin buu heesayga qaadi jiray. Markaana soo dhaweeyey wey. Runtii qofkii inuun abaalku gashaday beri inaad u mahad celisaa way qurux badan tahay. Cawaale Aadan besti fanaan, waxa uu ka mid yahay fanaaniintan aadka u jecelahay ee madaxa i saaran. Waa hagaag. Bal Cawaale Aadan yaa soo dhaweeyey kale? Laab Salaax mise cid kale? Ku socda muuqaalka.
Miyuu kaa soo hor baxsan doonaa mise waad ka gaari doontaa? Waan ku soo gaadhay walaalkay Cawaale Aadan Deheeye, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aad u jecelay, kolley waa la hadlay oo Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul baa hadlay. Marka waxaan jecelay, Cawaalo, kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Waa halkaad u qaaday heestii hooyagii murtida iyo hooyadii abwaanka. Cawaalow, gacmo furan baa baryahaba laguu soo waday. Soo dhawow, soo dhawow.
Waa hagaag. Halkaa kalena waxaa ka hadashay Khadre Cabdi Silimo, iyaduna runtii aada usoo dhaweysay oo tiri ismabaan lahaynba inaan ka gaari doono Cawaale Aadan soo dhaweyntiisa. Runtii ay jeclayd inay Cawaale Aadan ka hor tagto, waana ka hor tagtay, waanay soo dhaweysay. Khadre Cabdi Silimo, besti fanaanad, kaliya laab. Haddaba halka ayaa ka hadlay Cawaale Aadan oo dareenkiisa isaguna ka dhiibtay, sida loo soo dhaweeyeyna ka hadlay. Ba hadda isagana daawasho haboon.
Waa idinka mahad celinayaa dhammaantiin soo dhoweynta qaaliga ah. Kolley hadal badan dee saxaabtii baa dhammaysay, laakiin runtii in muddo aba waan soo socday oo Hargeysa waan ku taamay inaan imaado, waana magaaladeydii. Waxaanan aaminsanahay kolley xilligaan ka heesayey dee iminka ma ahayn oo waxa weeye taasi taarikhda ku jirta. Inaan mar labaad u soo noqdona dee waan ku qasbanahay oo waa magaalo fankayga abaal weyn ku leh, fanka Soomaaliyeedna abaal weyn ku leh. Kolley dee anigu nin fanaan ana siyaasi ma yihi. Kolley aniga fankayga waxaa u roon inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u heeso. Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo macaasimadeeda Hargeysa waxay lafdhabar ka tahay ummadda Soomaaliyeed, fankaygana lafdhabar bay ka tahay. Dee kolley dadku dee kolley fanaan caana markaa tahay, dadku waxay rabaan dee way kaa sheegi karaan, laakiin xaqiiqatan marka laga hadlo, anigoo afkii aan ku idhi hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, wax ka dambeeyo ka daba odhan karo yaase jirin.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay si qurux badan buu hadlay. Su-aal baa la weydiiyey ahayd in waxaa la sheegay aad Somaliland ama Hargeysa aad xaqirto ood neceb tahay, ka waran? Laakiin wuxuu yidhi waa laygu xaman jiray, layguma xariirin. Calaashaan waa laygu xantaa ee lama oran wuu yahay, ee waa laygu xantaa. Oo yidhi anugu qaranna ma dumiyo, qaranna ma dhiso, qaranna ma dumiyo, qaranna ma dhiso. Hadalni weyn macnaheeda anigu ma yihi buu yidhi dee maleeshiyaad ama dee ciidan beeleed yaroo meel yar soo fadhiisto dadka siraahda. Waxaan anigu fanaan, fanaannimadeedaana ku ekaan. Cid kastaana waxay tahay baan ku ixtiraamaa oon ku xushmeeya, waana qurux badan tahay qof kasta shaksiyankiisa wuxuu yahay aad ku qadariso, ad ku xushmayso. Qofkan waxbuu aaminsan yahay, adiguna waxbaad aaminsantay. Qofkan wuxuu aaminsan yahay ku qadari, adigana waxaad aaminsantay si lagugu qadariyo. Qofkani waxa uu aaminsan yahay ha ku nicin, adigana haddii kale waxaad aaminsantaha lagugu nici doonaa. Macnaheeda waxaan ka wadaa ummaddeena Soomaaliyeed dad wada dhashay bayna, dad isku diina, isku dhaqana, isku afa, dee wax kasta wadaagaynu nahay, naf iyo nololba wadaaga baynu nahay, meelna aan ku kala tegin if iyo aakhiraba oo Ilaahay isbaday baynu nahay. Kala aragti baynu nahay, mid waliba midka kale aragtidiisu diidan yahy, mid waliba midka kale guushiisu diidan yahy, mid waliba midka kale ayuu xaqiraya. Macnaheed hadduu mid waliba midka kale waxa uu yahay uu ku xushmeeyo, uu ku qadariyo, heer baynu gaari lahayn. Waata maanta inaga reebtay qeyrkeen iyo qeyr xigaheenba. Maanta shanta dhinac, dhinac kastoo dhaqaaqdaba Soomaaliya maanta aniga iga xigta, oo dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacanba way iga xigaa, alxamdulilah.
Mararka qaar waxaa dhacda Soomaalidaad ku dhex jirto in qayb ka mid a ay inay ku dilaan aad ka baqanayso, sababta innagii baa isdilayna oo dhufaysa iskugu jirna. Marka Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Sidoo kale Cawaale Aadan ma intuu yimaado Hargeysu iska noqon doonaa, bal showgiisana waan eegi doonaa. Sidoo kale Xidigaha Geeska meesha dhex yaacay. Marka Cawaaladan hal talaan siinaya, ma Cawaalow shaksiyankaagaa laguu jecel yahay showgaa dhigatay mise Xidigaha ku dhex milantay? Haddii aad Xidigaha ku dhex milato, waxaan filayaa inaad taageero badan aanad helayn. Waktigan la taagan yahay Xidigaha Geeska wax ay waxay ka yihiin Hargeysa baan jirin. Maaha macnaheedu inaan wax xaqirayo, laakiin waqtiyada dayaxoodiiba hoos u dhacay, ayagaana is wada basaasay. Maaha mid lagu oran karo reer Somaliland baa gabay ama reer Soomaaliya gabay ama ummadda Soomaaliyeed lagu dhaleecayn karo. Qof kasta isagaa wax iska dhiga, isagaana hoos isku rida, isagaana kor isku qaada. Markaa Xidigaha Geeska iyagoo iscunay oo hoos iskugu noqday. Marka waxaan ku oran lahaa fankaagu hore ha u socdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Fadlan channelka Cawil Official haddaad ku cusub tahay subscribe saar, kambaleelkana furasaad u noqoto mar kaste daawadaha ugu horeeya. Channelkeena weynna la socda. Haddaad ku cusub tahay channelkan weeye oonad channelkayga kala arag, channelkeena kale waxaa ku qoran Hal Abuur Cawil Bile. Waa channelkeena, waa big, waa kii weynaa wey, kana waa minyaradii. Aad iyo aad baad umahadsantihiin asxaabta kaliya laabadi.